Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo warbaahinta la hadlay ayaa soo bandhigay khatarta ay ku hayaan nafleyda shimbiraha xadhkaha korontada ee ay isticmaasho shirkadda leydhka ee Sebco. Waxaana xildhibaanadu ay fariin u direen wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland Marwo Shukri Xaaji Bandare iyo cid kasta oo ka damqanaysa dhibaatada lagu hayo nimcooleyda shimbiraha inay tallaabo ka qaadaan dadka waxyeelada u geysanaya shimbiraha.
Waxaa dhibaata ku timi haaddii iyo shimbirihii joogay magaalada Ceerigaabo ee ku noolaa ee deegaanka ahaa muddo iminka dhowr sannadood ah. Habeen wal iyo maalin walba way dhimanayaan, wax yar baana ka sii nool, qaarkood way dhammaadeen. Matalan xuunshadii oo kale waxaa leynayaa koronto dad shacbi leeyahay oo shirkadda IBCO iyo shirkadaha isku biiray koronto ay leeyihiin, wayre qaawan oo high voltage ah oo maraya suuqyada dhexdoodii, dhirtii dhex maraya, shimbirihii way u baxayaan, way leynayaan. Maalin walba waxa aanu aragnaa si toosa oo markhaati leh oo ummaddu og tahay, aanu idin tusaynaa shimbiraha ay ka mid yihiin tukaha, xuunshada, xamaamka, muurooyinka, shimbirta xaylxadda la yidhaahdo, shimbiraha caruusadaha la yidhaahdo ay Soomaalidu u taqaano, gorgorka, coomaadaha, hadka adagta, xungurufta. Shimbiraha noocaas oo dhamme Ceergaabo way ka dhammaadeen iminka, waxaana laayey laydhkaas korontada ah. Waxaanu u sheegnay shirkadda leh iyo ownerskeeda in ay wax ka bedelaan wayradan oo bal at least amba kor u qaadaan oo fogeeyaan, amba wayra dee caalamkii la waxaanu laguma noole in ay wax ka bedelaan ama ay dhulka mariyaan dee oo maaragtay waxyaalaha noocaas ayaanu dabeetana waanu kala quusanay. Runtii waanu ka xunnahay waxa caynkaasa dad ayaa faa'iido ka helaya oo ka faa'iidaya ubad leh oo maxay tahay lacag ka helaya waxaa shimbiruhu ku maranayaan baktiga ah. Korontadu way noogu jirtaa guryaha, laakiin waxaan isleeyahay waxaanaa shidanaysaa ma wax xaaraan mar haddii ay leynayso noole. Markaas waxaan caalamka u sheegayaa cidda danaysa environmentka, wasiirka environmentka amba deegaanka, madaxweynaha jamhuuriyadda, in arrintaas siyaasad kale looga wareego oo wax laga bedelo oo layska hanuun dee in wixii layska eegto. Wasiirku waa inuu yimaadaa, waa inuu assessment ku sameeyaa, waa in laga joojiyaa haddii ay bey'addii wax yeelayso.
Leenahay oo u sheegaynaa oo ra'yigaa jaamacan la qabaa in si deg dega wax looga qabto oo wasiirka deegaanka iyo madaxweynaha iyo cid kasta oo danaynaysa ay wax uga qabtaan si deg dega oo waayiradan dee si loo galo. Khatarta kale ay leeyihiin waxaa ka mid ah marka roobku da'o biyihii oo danabaysan baa ku da'a oo soconaya qulqulaya, taasina dhibteeday leedahay. Nimankan markaa shirkadaha oo ka ganacsada in badan badan baa sidaa xildhibaanku sheegay aanu kala hadalnay, way danayn waayeen. Haddaba cid allaale iyo ciddii danaynaysa maanta erge waxaan u nahay oo erge ilaahay u nahay xayawaankaa khatarta lagu hayo noloshoodii iyo dabargoynta in loo wax laga qabtaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.